Halkan waa janaalkeena Somali Today. Dayniile waa lagu kala baxay, dhulkii muranka uu ka taagnaana burburin ayaa lagu bilaabayaa durba, oo sida qariiradan aad u jeedo aaggan oo dhan waa meelaha la burburinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana amar bixiyey.
Waxaa la yidhi dab naagshida ma damo. Haddiina la daayi waayo, annagaa hubka bilaabayna. Walaalkay iyo ninkayga iyo odagayna ma haraayaan, way soo wada baxayaan. Dagaalkana toosaa loo galaa haddiina la daayi waayo.
Dhinaca kale, ciidamadii ugu xoogganaa oo bulisi militaro, nabad sugid iyo Haramcad isugu jira ayaa la geeyey xaafadaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Meel kastana ciidamo hub wata iyo gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa. Shacabka degmada Dayniilena abaabul ayay wadaan oo waxay doonayaan inay ka hortagaan qorshaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beri oo Sabti ah ayaana burburinta lagu bilaabi doonaa, iyadoo maanta la diyaarinayo cagaftii iyo sidoo kale dhammaan gaadiidkii shaqadaas lagu qaban lahaa iyo shaqaalihii burburinta bilaabi lahaa. Haddaba waxaan kula wadaagayaa dhul cabirkiisu intaasi la eg yahay oo aad u jeedo sawirkan in burburin deg deg ah lagu bilaabo oo dowladda federaalka ay la wareegto, shacabkii deganaana indhaha laga daboosho oo awood ciidan loo adeegsado. Sidee u aragtaa? Aaway xildhibaanadii Mursade iyo sidoo kale xildhibaanadii Habar Gidir ee dadka halkaas degan matalaya? Aaway, halkay aadeen? Maalmo ka hor banaanbaxay dhigeen, ciidamada way la dagaalameen, laakiin gurmad ma helin. Imise qof ama imise qoys ayaa ku nool dhulkan hadda aad u jeedo cabirkiisa? Cabirka saxda ah waa kuu sheegi doonaa qariiradan ama sawirkanna eeg. Intaasoo qoys ayaa ku noolaa oo kumanaan ah. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba ceebta iyo fadeexadda taagan iyo sidoo kale xildhibaanada Mursade iyo kuwa Habargidir oo aamusan iyo shacabkii oo ilinta ay ka socoto. Wax ay sameeyaan ma laha. Dowladdii kama awood badna, madaxweynihii nambarkiisa ma hayaan, uma tegi karaan, baahidooda qof uma sheegan karaan. Dad waxaa ku dhex jira qoysaskaas oo aan kiri iska dhaafee wax ay cunaan aanay haysan ama aan helaynin. Dhowr habeen ka horna Xamse wuxuu dhahayey arrimaha dhulka ku saabsan dowladdu waddo sharci ah ayay u martay. Xitaa waxaa loo hoosgeliyey oo la weydiiyey xeer ilaalinta iyo hanti dhowraha wax ma ka og yahay. Xamse inuu ka jawaabo waa uu diiday. Wariyihii ayuu wuxuu leeyahayba, adiga xeer ilaaliyihii ma tihid, hanti dhowrihii ma tihid. Su-aashaas yacni wuu ka mermeeranaya. Iladaa wax yar.
Dowladdu waxay ahayd inay qiimeyso baahida hadba dhulka meeshuu ku yaalo iyo dadka degan awooddooda intay la egtaana la fiiriya, haddii ay bixin karaan khidmadda iyo inta khidmaddu ay la egtaana. Waxay dowladdu inay u naxariisto dadka shacabka ay mas'uuliyadda ka saaranta. Ma dhicin sida muuqata, oo ama loo tartamay ama ay ku caddahay qarashkii ka soo baxay khasnadihii dowladda inay gasho. Miyaad ma jiraan miyaad leedahay waxaasi oo dhan, ra'iisul wasaare?
Cabdullaahi, adigu xisaabihiina ma tihid, hanti dhowrihiina ma tihid. Marka hadalkaaga waxaan u qaadanayaa nadari, waa theory. Marka waxaan rabaa inaad u tagto hay-adahaas.
Ma ceeb kala u harsan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo dowladdooda? Waan kula wadaagi doonaa haddaba wararkii ugu dambeeyey oo xiisadan ku saabsan iyo cabsida laga qabo in Dayniile mar kale dagaal uu ka dhaco. Ciidanka Danab iyo Daraawiishta Jubbalandna howlgalo miina baaris ah ayay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose, iyadoona argagixisada ay baacsanayaan. Macluumaadkan oo dhan ayaa daawan doontaan. Sidee u aragtaa, daawade, xadgudubka iyo awoodda loo sheeganayo shacabka danta yar iyo barakicinta laga bilaabay ama ka socota Dayniile iyo amarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo sheergaray oo meel fog gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, maanta oo Jimco ah Dayniile xiisad xooggan ayaa ka taagan, iyadoona ay ishorfadhiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale dad shacaba oo hubaysan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh uu amar ku bixiyey in laga saaro dadkii deganaa dhammaan dhulka dowladdu ay calaamaysay, sida sawirkan aad uga jeedo. Cabirka dhulkan ayaan rabaa inaan kuu sheego. Maalmahan horta dhulkan waa la isku haystay oo xiisad ayaa ka taaganayd. Waa dhul aad u ballaaran oo xaafado badan ah. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekhna waxay amar ku bixisay in la banneeyo, maadaama dhulkan dowladda ay u baahan tahay. Shacabkii way dagaalameen, banaanbaxyay dhigeen, waxay isku dayeen inay dowladda la hadlaan, ugu yaraan waxay u sheegaan.
Ma dhicine ciidamo dowladda ay dirtay oo halkaas tegey ayaa maalmo ka hor shacabka awood u sheegtay, rasaas ku furay, halkaasna dagaal ayaa ka dhacay, dhimashii dhaawac ayaana ka dhashay. Hadda mar kale ayaa amar la bixiyey in la jejebiyo oo la burburiyo ayaana la amray. Beri oo Sabti ah ayaa lagu dheelman doonaa oo ciidamo iyo gaadiid dagaal iyo sidoo kale oo cagafyadii iyo dadkii shaqada qaban lahaa ayaa la geenaya si loo burburiyo oo dhulka loo dhigo, isla markaana dowladda ay ula wareegto. Saakay ciidamo xoogan oo nabad sugidda iyo bulusi militaro iyo Haramcad ka tirsan ayaa la geeyey xaafadaha degmada Dayniile, gaar ahaan aaga xiisadu ay ka taagan tahay, si shacabku aanay banaanbax u samaynin, sidoo kalena aanay isu dayin inay wax u dhibaateeyaan ama ay u weeraraan ama dhibaato kale ay u geystaan. Haddaba marka cabirka dhulkaan eegaynaa. Tan kale, dadka xaafaddaas degan balantaa looga baxay, waxay la'yihiin cid garab istaagta. Aaway Xildhibaan Jacfar? Aaway Xildhibaan Faa'iiso Jeyte? Aaway Indhacadde? Aaway xildhibaanadii kale ee Habargidir iyo Mursade? Halkay aadeen? May difaacaan shacabkoodii? May dowladda federaalka kala hadlaan? Ma xitaa jaanis kale oo ay uga guuraan halkaasi la siiyo? Dadkan waxaa ku jira kuwo aan wax cunin, kuwo aan kiri iska bixin karin, kuwo xaaladda ay ku adag tahay, kuwo xitaa ilmahooda aan wax u baran. In marka si awood ah looga saaro guryo ay degan yihiin dabcan waa wax nasiib dara ah. Horey dad kale ayaa loogu soo sameeyey sidaas oo awood dowladeed iyo mid ciidanba loo sheegtay. Haddaba marka cabirka dhulkan ayaan eegaynaa. Horta eriyada dadka laga saarayo saad u fahanto, xaafadaha Aargada, Dayniile, 77 CC iyo Warlaliska intaba jebis ayaa lagu wada qoray sida cabirka aad uga jeedo. Dhulka haanta dheer, sida sawirka aad uga jeedo qaybta kore, 77 a loo yaqaanaa, iyo ex Jaamacadda Gahiir, Zona F, degmada Dayniile. Cabirka dhulka waa 20 lagu dhuftay 15, waa cabir aada u weyn. Cabirka waddada haddii aan eegno waa 10 mitir. Booska guud ahaan marka la isku darana waa 1521 boos. Dhul yar ma aha, waa 1521 boos. Imise qoysaa deganaan karta? Bal adigu un qiyaas, imise qoys ayaa deganaan karta ama deganba? Intaas oo qoys marka halkee aadayaan? Kuwa waxaysta iska dhaaf, inta aan waxaysan halkee aadayaan? Xitaa walba dowladda haddii ay samayn lahayd in guddi ay dirto, guddigaas qiimeyn soo sameeyo, dadka waxaysta iyo kuwa aan waxaysan lasoo qoro, inta waxaysatana la dhaho magaaladiina gala, inta aan waxaysanna la dhaho dib u dejinaa la idin samaynaya, dowladda idin garab taagan, meeshan kumeelgaar u deganaada. Ma dhicin, awoodaa loo sheeganaya. In marka amarkan la bixiyo oo burburinta la bilaabi doono saacado kadib waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu aflagaadeeyey Soomaaliya oo wax kasta uu ku tilmaamay musuq maasuq dal ka jira, dal aan madaxweyne lahayn, dal aan dowlad ka jirin, dal dagaalo sokeeye ka socdaan, musuq maasuqa, boobka hantida, waxaasoo dhan uu Trump ka hadlay. Soo hadda sax ma noqonaysa marka ereygaas ama hadalkaas? Waa sax dabcan. Adiga aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Muuqaalkana waxaan kaa codsanayaa inaad noo share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mar uu su'aalo ka jawaabayay dhowr habeen ka hor oo dadka shacabka ay weydiinayeen arrimaha dhulka ayaa wax laga weydiiyey. Xamse wuxuu isku dayay inuu difaaco dowladda, dhulka xaqay u leedahay inay dadka ka saarto, dowladda iyadaa u baahatay, iyadaa saasa, iyadaa inta ah, iyadaa sidaas Xamsa dhahaya. Su'aalo laakiin dhinac kastaa looga keenay. Lacagta dhulkaas ka soo baxda halkee la geeyay ayaa la weydiiyey. Wax uu ku jawaab ayuu garan waayey. Hanti dhowraha weydii, xeerlaalinta soo weydii, inta gal, yacnii cariiri ayuu galay Xamse. Ila daawo su-aasha qaabka loo weydiiyey iyo sidoo kale jawaabta uu bixiyey iyo fadeexadda uu dhexda ka galay Xamse Cabdi Barre.
Dowladda dhulalkii ku dhowaa ayay noqotay dadkii idinku aad siiseen dhulalkaasi horta inay ku darsadaan. Waa midda koowaad caqabadaha taagana ka mid ta. Labo, dowladdu waxay ahayd inay qiimeyso baahida hadba dhulka meeshuu ku yaalo iyo dadka degan, awooddooda intay la egtaana la fiiriya, haddii ay bixin karaan khidmadda iyo inta khidmaddu ay la egtaana waxay dowladdu inay u naxariisto dadka shacabka ay mas-uuliyadda ka saaranta. Iyadii ma dhicin sida muuqata. Saddex, shacabku weli maanay arkin daahfurnaan la xiriirta hanaankan iibinta dhulalkii dowladda Oo ama loo tartamay ama ay ku caddahay qarashkii ka soo baxay khasnadihii dowladda inay gasho. Miyaad ma jiraan miyaad leedahay waxaasi oo dhan, ra'iisul wasaare?
Cabdullaahi, adigu xisaabihiina ma tihid, hanti dhowrihiina ma tihid. Marka hadalkaaga waxaan u qaadanayaa nadari, waa theory. Marka waxaan rabaa inaad u tagto hay-adahaas, maxaa sharcigaa lagu xadgudbay, maxaa lagu xadgudbay? Ani waxaad igala hadashaa sharci ma lagu xadgudbay.
Wax sharciga laguma xadgudbin aan leedahay.
Haddii la ii sheego sharciga lagu xadgudbay, waan toosinaynaa.
Ma la haysiiye dhulkan oo Radio Muqdisho warbaahinta ma laga sii daayo?
Eg, waxaan rabaa Su'aalahaaga waxay u baahan yihiin inay ku dhisan yihiin dhulka markii shalay dhulkaan oo dhan dadkan Soomaaliyeed dowladdaa siin jirtay, soo maha?
haddii la iibinayo.
Way iibin jirtay, maxay siin jirtay? Sidee dhulka loo gadaa?
Adaa ka jawaab inaan
Sharciga dhulka lagu gadaa muxuu sheegayaa? Sharciga dadka dhulka lagu siiyaa muxuu sheegaya? In la xaysiimuu sheegayaa?
Haddii dowladdu ay ka maarantay oo ay rabto inay iibiso, ganacsatana siinayso, daahfurnaanay u baahan yihiin in loo tartamo dhulkaas iibinteeda.
Ma sheegaya Waxaan rabaa hal su-aal baan ku weydiinayaa. Dhulka, sharciga dhulka ee sheegaya dhulka in la xaysiiyaan kaa rabaa.
Marka ma jiraad leedahaba adigu?
Xaggee yaallaa? Itus.
Waa mahadsanta.
Waa taas waa.
Waay, arrinta ku saabsan dhulalka ku dhow dhulalka dowladda ma hubisaan?
Dhulka eeg, qof Soomaaliyeed dhulkiis laguma xadgudbi karo. Dhul sharciga qof Soomaaliyeed leeyahay in lagu xadgudbaa waa qalad. Haddii lagu xadgudbana meel loo dacwooduu leeyahay, hay-aduhu leeyahay, qofku wuu dacwoonayaa. Maxkamadaheenna way ogtihiin, sumcad bay leeyihiin, hadda waa fiican yihiin. Qofku wuu dacwoon karaa haddii dhulkiisa lagu xadgudbo. Lama aqbali karo qof Soomaaliyeed dhulkiisa lagu xadgudbo. Isagaaba leeyahay. Dowladdu haddaysan lahayn oo qof uu leeyahay, dowladdu kuma xadgudbi karto, qofna ma siin karto. Haddii qof inta dhul la siiyey uu dhul dad kale ku darsado, waa dembiile. Dee qof dembiile aan si loola dhaqmaa la yaqaanaa, waa in xoolaha laga qaadaa.
Ma daba gashaan adigu? Ma ku daba gashaan dadka aad dhulka siisaan?
Dadkii away laga qaaday?
Maalin kastay warbaahinta ka hadlaan ee ka cawdaan, miyaadan arkin, ra'iisul wasaare?
Ma hubtaa?
Ayagaa sheegaya oo caddaynaya dukumentiyada.
Maxkamadaha ma u tageen? Ma geysteen?
Ha. Way tageen.
Hadday maxkamadaha geysteen, waa la xalinaa.
Way.
Waa inay dacwad qaataan.
Way. Waxaan u daynaa dadka wixii kale oo la xiriira su-aalaha dhulka si aan waqti uga faa'iidaysano. Waan idin sii doonaa, waana sii gudbi doonaa. Su-aalo badan aan haynaa, ra'iisul wasaare. Waxaanse jeclaan lahaa fursaddan inaan siiyo dadka halkan jooga iyo kuwa maqanba, innaguna aan kuweyna ku weydiino hadduu Ilaahay idmo. Su-aashan kale waxay tahay, marka la eego hannaanka awood qaybsiga Soomaaliya, waxaad kursiga ra'iisul wasaaraha ee aad ku fadhiso ku matashaa beel la yaqaano. Labadii maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ee gundhiga uu ahaa matalaadaadana waa kuwa xukuumaddaada diidan. Marna ma ku fikirtay, ra'iisul wasaare, inaad xilkan iska casisho haddii aad lumisay kalsoonidii maamulada aad matasho?
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaaga, muuqaalkana noo share gareey oo meel fog gaarsii. Ciidamo isugu jiray kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa duleedka magaalada Kismaayo ka sameeyey howlgallo miina baaris ah. Ciidankan ayaa si gaara u baaray waddooyinka muhiimka u ah isu socodka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidanka howlgalkan sameeyey ayaa sheegay in ujeedkoodu ahaa sidii looga hortegi lahaa khatarta ka dhalan karta miinooyinka oo dhowr jeer ku qaraxday gaadiid ay la socdeen dad shacaba oo dhimasho dhaawac ka soo gaaray. Danab iyo Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo si wada jir ah iyo kuwo kale oo si gaara ay u sameynayeen waxa ay muddooyinkii dambe ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Macluumaadkan ayaa janaalkeena haddaba ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkan kiisa xiga, nabadgelyo.